Markaa salaada subax tukatid aan ka bilaabayna. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofkii salaada subax jamaaca ku tukada fahuwa fii dimmati illah, Ilaahay dimadiisuu ku jira. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada Ilaaha ilaalina. Number one, meel ku qoro: salaada subax inaad jamaaca ku tukatid. Haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, imaaw salaad subax jamaaca ku tuko, Ilaaha ku ilaaliya. Baabuurkaaga, gaarigaaga waxaa gelisaa insurance aa gelisaa, soo maa? Ta'miin ama maxaa la dhahaa, insurance aa gelisaa, soo maaha? Insurance waxaa u gelisaa waxaa waaye in lagu ilaaliyo ama hadduu jug gaarto in lagaa cover gareeyo. Laakiin insuranceka ugu fiican ama caymiska ugu fiican waxaa waaye in salaada subaxa jamaaca ku tagto. Marka qof walbo waxaan dhihi lahaa salaada subax jamaaca ku tuko, taas ha ku ahaata number one. Berri markaa soo kacdid, haddaa rabtid inuu Ilaahay ku ilaaliyo, number one, salaada subax jamaaca ilaali. Haddaad salaad subax jamaaca ku tukatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ilaalina. Meel ku qor. Tan labaad aan rabo inaan ku wadaago waxaa waaye salaada subax markaad tukatid kadib, adoo meeshaada fadhisid, meeshaada u fadhiso, aadan ka kicin, waxaa aqrisataa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 mar. Waa ku celina: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adigoo meeshaada fadhisid 10 mar keliya. Meeqay kugu qaadanaysaa? 2 daqiiqo oo ugu badnaan waaya. Fiiri hadda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 second xataa iguma qaadanin. Kulligood kan ugu islowsan 2 daqiiqo ku qaadanay, daqiiqay ku qaadanay, caadi ahaana daqiiqii baray kugu qaadanay. So Rasuul sal alay wasalam muxuu dhahay marka qofka intaas ah? Rasuul sal slam muxuu yidhi ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 mar qofkii salaada subax yidhaahdo asoo meeshiisa fadhiya, muxuu helaa? 100 ajiraa loo qoraa, 100 dembiyaa laga tirtiraa, jannada 10 darajaa kor loogu qaadaa. Maxaa kale inta ugu muhiimsanaan ku siina? Qofkaan maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Soo ma jeceshan lagu ilaaliyo? Maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Mid kale gooniyaa lagu sii diray, shaytaankana waa laga ilaalinaa. Fiiri, wax walba waa laga ilaalina ha lagu yiri. Accident waa laga ilaalinaa, dhibku inuu kusoo gaaro waa laga ilaalinaa, in lagu dhibo waa laga ilaalinaa, wax walba waa laga ilaalina. Waxaa ziyaado Rasuul sal ly slam usii sheegay waa khaas bacda caam, wax walba laga shaytaankaas oo hoosgala, soo ma? Si gooniya loo sheegay, shaytaankana waa laga ilaalina. Marka bilaahi calaykum, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 inaad tiraa salaad subaxdoo meeshaada joogtid, maxay kugu qaadanaysaa? 2 daqiiqo. So labadaas daqiiqo waxaa barbar dhigtay marka inta lagugu ilaalinayo. 2 daqiiqo adiga dhanaa lagu ilaalina. Maxaa lagaa ilaalina? Wax walbaa lagaa ilaalina. Ayib, 24 hours 2 daqiiqa maka goyn weysa? 24 saac haddaa haysatid, 24-ka saac haddii lagu ilaalinayo, 2 daqiiqo maxay tahay? Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu fikiro. Salaada subax jamaacima waa imaan weysay, waa daahday, liidaa soo kacday, masaajidka waa kasoo gaari. Salaada subax gurigaaga ku tukat, sooma? Aduu gurigaaga joogtid marka akriso laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika. Waxaa laga salaad subax mooda imaan karna, gabdhaa jooga masaajidka ma imaan karaan, ama ninkan waa xanuunsanya masaajidka ma imaan karo, ama haddii kale gaarigaaba ka halaabayba, ama wuu cabsana ma soo bixi karo. Okay, optionkaas meesha waa ka saarna. Option kalaa ku jiro oo salaada subax gurigaaga markaa ku tukatid ama meeshaa ku tukatidba laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika 10 mar dheh. Okay, maba tukadaba qofkan oo tukada ma tukada kama wado inuu salaada ka tagay. Qofkii salaada ka tagay wuxuu yahay mal wax ku ilaalinaya ma jirto qofkaas. Marka maxaa la rabaa? Inuu yidhaahdo saddex. Rasuul sal slam wuxuu yidhi man qaala bismi illaahi la gabadhoo kale matalan cudurdaar, gabadha dad cudurdaara jira salaadaan tukanay, gabadhoo kale cudurdaar ay leedahay, ma tukan karto. Maxay sameynaya? Masaajidna ma imaan karto, salaadiina ma tukan karto. Shaytaanka maa loo dhiibaa marka? Maya. Ilahi subxana rasul sal slam wuxuu yidhi bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Qofkii yiraa saddex mar yidhaaho, lam yadurahu shay, wax dhibaaya ma lahan. Salaad ma tukan karto gabadhii, salaad ma tukan karto, salaad ma tukan karto gabadha cudurka leh waay.
Oo Ilaahay u ogoleen inuusa tukan. Iyada way rabtaa inay tukato, laakiin qaanuunka u diidaa, ma tukan karto salaada subax. Gabar markay dhiig ku jirto ma tukan karto, dhiigga dhalmeedka markay ku jirto ma tukan karto. Labadaas marto mathalan gabadhii masaajidka ma imaan karto, taas waxaana qofka masaajidka maba imaan karo, ama waa oday ma imaan karo, ama gaari ma haysto, ama dhib waayo. Okay, gurigaaga ku tuko. Kan gurigu ku tukaday marka maxaase adoo meeshaada fadhisid, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir 10 marne. Ayib, gabar waayo cudurdaaray leeda, ma tukan karto. Markaa soo kacdid, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar subixii leh. Qofkaas wax dhibaaya haba yaraatee ma jirto. Kaas qof kastaa dhihi karson, kaas qof cudurdaar ka leh ma jirto maya. Gurigaaga markaa kasoo baxaysid, banaankaa soo aaday, si fiican u dhegeyso ducadan. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri markuu qofka gurigiisa kasoo baxayo yiraaho: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii yiraahdo, fiiri, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, markaad tiraahid, lugta bidixdana aa kusoo baxdid, malaga istaaga. Muxuu kula mataqaanaa? Kufiita, wax walba waa lagaa kaafiy. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalina. Ya wahudiita, meel allaale meesha maanta aadidna xaqa lagugu hanuunina. Cajiib. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankina wuu kaa leexana. Dadka badi guriga markay kasoo baxaan ma aqriyaan? Wallahi waa hilmaaman badooda. Qofaan xasuustaa wuxuu yidhi: sheekhow, dikrigaas inaan dhaho markaan baabuurka soo fuulaa xasuustaa, warqad qaadaan ku derbi, warqadii derbiga ku dhegsaday. Wuxuu warqadii 2 maalmood i xasuusisay. Markii dambe warqadii xataa waa hilmaamay inaa aqfiiriyo. Marka shaytaanka wuu kula dagaalama. Ma ku rabo shaytaanka in oo maxaa la dhahaay oo uu lagu ilaaliyo ma rabo. Wuxuu raba musiibo kasta inuu ku geliyo. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii yirahda afar arrin oo aad u qiimo badan oo malaayiin aa ku gadan laheed in lagu ilaaliyo. Hadda maanta in lagu ilaaliyo dhib, hadduu dhib kasta lagaa ilaaliyo, meeqaa bixileed? Dadka qaarkood waa isoo tallaalaan. Maxay isu tallaalaan? Soo jiro ugu imaaneen. Tallaalkan waa xanuun la bacteria lagugu shubooya, bacteria hadhow jirada ku dhacaysa. Wuxuu isu bacteria isugu shubooya waxa suu hadduu isaga ilaaliyo jirada isaga ilaaliyo. Ayib, inta free Ilaahi subxaanahu watacaala ku ilaalinayo. Malaga wuxuu kale kufiita, wax walba waa lagaa kaafina. Maasha Allah. Ayib, wawuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina, wax ku gaaraa haba yaraata ma jirto, waa lagu kaafiye. Fiir, wax dhib kasta waa lagaa kaafina. Okay, waa lagaa ilaali dhibkii ku haya waa lagaa kaafina, wixii cusub kugu soo dhici lahayna waa lagaa ilaalina. Maasha Allah. Wahudiita, waa lagu hanuunina. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaanka maalintaa shaqa iskuma leedihiin. Asuu keligiis shaytaankii maanta lagugu soo diraybo maba kula joogo, banaanka keligiis ka lugeynaya, kaas waa lagaa ilaalina. Bilaahi calaykum, fiiri marka si u fududahay in lagu ilaaliyo iyo dadka badi musiibada. Waa lay sixray, walwalo ku jira, walbahaaru ku jira, dhibaa i yimid, heblaa isixirtay, hebelaa isixray, waa ila igu dhacday. Dhibkaas dhan waxaa kaa ilaali kara waxaa waaye inaad is ilaalisid, adiga is ilaalisid waay, adiga is ilaalisaa loo baahan yahay. So simple waaye. Hadda waxaan sheegnay afar. Kow, waxaan dhahnay salaada subax inaad timaadid, jamaaca kusoo tukatid, masaajidka imaatid. Nebiga sal alay slam noo sheegay qofkii salaad subax jamaaca ku tukad maxaa waaye? Waa la ilaalina, wax walbaa laga ilaalina. Ilaahay insurancekiisa, ta'miinka ilaah buu ku jira, ta'miinuu ku jira, fahuwa fi dimmat illah. Ayib, gabar waayo guriga ma kasoo bixi karto, masaajid ma imaan karto, gurigeedii ku tukanaysaa. Ama haddii kale qofka maba imaan kara masaajidka, waa ka fogyahay. Ama haddii kale hurdaaba la tagtay, gurigiisuu ku tukanayo. Qofku markuu gurigiis ku tukanayo marka wuxuu leeyahay option kale: adoo meeshaada fadhisid, salaada markaad tukatid kadib adkaar salaa aqri oo ahayd, maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 mar aqri. Maxaa helaysaa? 100 ajir, dembi lagaa dhaafo, jannada kor lagu geeyo, iyo maalintaas dhan lagaa ilaaliyo, wax kasta lagaa ilaaliyo, balas shaytaankana lagaa ilaaliyo, shaytaanka lagaa ilaaliyo. Intaasaa helaysaa. Ayib, gabar waa cudurdaaray ku jirtaa, maba tukan kartaba. Maxaa laga rabaa marka? Markay soo kacda kadib waxay aqrisan adkaar sabaax oo ahayd bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ayib, markay intaas aqriso, mid kale oo kow salaada, labo dikriga, saddex Waxaa waaye bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay. Afar, guriga markii laga soo baxaayo, tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah markuu yidhaaho, asina afar waxaa la ilaalina. Waxaa ka mid ah in la leeyahay waa wax kasta waa lagaa kaafinaa, in laga leeyahay dhibka kugu soo dhici lahaa waa lagaa celinaa, in la dhahaayo wax kasta waa lagu hanuuninaa, iyo shaytaanka in laga ilaalinayo. Yes, life aan ku jiraayo. Something emergency miya?
Yes.
What is it?
The girls class today.
Okay, Anas ugey.
The teacher's running around the girls' side or something.
Okay, afartaas markaa aqrisid, mid shanaadaan ku daraynaa. Waxaa waaye marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii rabo in maalinta inteeda dambe la kaafiyo. Fiiri, afar rakco qofkii tukado awal nahaar, maalinta bilaawooda qofkii afar rakca tukado, maalinta dhammaadkeeda waa la ilaalinaa. Maalinta bilaawgeeda qofkii afar rakca tukado, maalinta dhammaadkeeda la ilaalinaa. Xadiis saxiix waaye. Ya bna Aadam, salli lii, maalinta bilaawgeeda afar rakca ii tuko, maalinta dhammaadkeeda waa maalintaad soo geshid afar rakco duxa, afara ugu yar, ilaa sideed waa tukan kartaa. Afar rakco tuko. Afartaas rakco waxay kaa ilaalinaysaa dhib kastoo kugu dhici lahaa ay kaa ilaalinaysaa. Soo kac, masaajidka imaw ama gurigaaga tuko. Markaa ku tukat, waxaa tukataa laba rakco iyo laba rakco. Afartaas rakco marka waxay kuu samaynaysaa dhibkii maalintaas ku gaari lahaa horya isu ilaalisay, gadaalaa lagaa ilaalinaa. Fiir, horya isu ilaalisay, laba rakca tukatay, afar rakca tukatay, gadaalaa lagaa ilaalinaa. Maalin afartaas rakca waxay kuu samaynaysaa lifekaaga dhanay ilaalinaysaa ilaa laga gaaraya habeenkii laga gaaraya. Meeqa waxaan sheegnay? Fiiri, qof walba waa walwalsan yahay, waa dhibaata hayso. Meeqa waxaan sheegnay? Fiiri, kow waxaan dhahnay, haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, salaada subax jamaaca ku tuko, waa ku dhaaftay taas. Salaad subax kadib markaad tukatid, adkaarta aqriso: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, mulku walahu alxamdu lillahi calaa kulli shayin qadiir. Waa ku dhaaftay taas. Tan saddexaad waxaa waaye inaad tiraahid adkaartii bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Waa ku dhaaftay. Markaa guriga kasoo baxaysid inaad tiraahid bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa ku dhaaftay. Tan shanaad, afar ragca tuko maalinta bilowgeeda, maalinta dhanaa lagu ilaalinaa. Shan arrinaa haysataa oo wax walba lagaaga ilaalinaya. Maca daalika dadkii waa walwalsan yihiin, dhibaa ihaayo, ilaha igu dhacday, waa lii sixray, kana umaanta dhan haaya. Ayib, adiga isdishay. Qof markuu isdilo waa dhammaatay. Adiga ahayd inaa is ilaalisid. Qofku markuu asiga ilaaliyo waa la ilaalina, laakiin qof naftiisa dayac yaa ilaalinaya? Qofna. Haddaa rabtid marka in lagu ilaaliyo, naftaada ilaali. Waa lagu ilaalina, naftaada ilaali. Haddaa laakiin naftaada marka horeba ilaalin weysay, dayacday, yaa ku ilaalina? Bilaahi calaykum, qofna qofka ilaalina ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka qofka siduu Ilaahay kuu ilaaliyo, adiga is ilaali. Wixii lagu amray samey, salaada ugu horeyso, adkaartii aqriso. Kitaab baa jira, Xisn Almuslim. Xisn waxaa waaye waa qofka wuxuu isku gaashaan waaye, gaashaanka muslimkaa la dhahay. Ayib, maxaa lagu bixiyey? Wax maalintaas dhan haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, wax kastoo maalintaas kugu ilaali lahaa, Ilahay kugu ilaalihaa ku jirto meesha. Is ilaali, waa lagu ilaalina. Laakiin adiga haddaa naftaada ilaali weysayni, qofku ilaalinayo malaha. Sidaa darteed walaalayaal, shantan arrin ku dadaal. Shantan arrin kulli haddaa wada samayn kartid fiican, haddaa wada samayn karinne oo qaarkood cudurdaar a u leedahayne, intaa ka awoodid samee. Ayib, kaas maalintii waa. Habeenkii markaa seexanaysidna, Rasuul sala Allahu alayhi wasalam asina wuxuu yidhi, ku sali Nabiga sal alay wasalam, wuxuu yidhi qofka habeenkii markuu seexanayo aqristo Aayatul Kursi, wuxuu helaa qofkaas habeenkaas, qofkaas shaytaanka dhan waa laga ilaalinaa. Maalintii shan waxaan sheegnay. Ayib, habeenkii markaa seexanaysid ka waran? Habeenkii markaa seexanaysid iyadan qur'aanaa jirto laisku Xirsi xiro.
Habeenkii waa seexays, waxa kale ogtid male soo maanaha. Ayib, habeenkii Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi Aayatul Kursi qofkii aqriya intuusan seexanin wax walba waa laga ilaalina. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay man qara'a labada aayo oo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara aqriya kafataah, wax walba waa kaa kaafinaysaa. Wax kuu imaanayo habeenkaas haba yaraatee ma jirto, wax walba waa lagaa kaafina. Cajiib. Maalintii shan waxa waxaa haystaa isku xirseeri kartay, habeenkiina intaas in lamida haysataa intaadan seexan. Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu seexanayo, nebi waaye, Ilaahaa ilaalinayo, Ilaaha u sheego inuu ilaalinayo. Maca dalik Rasuul sal alay slam habeenkii markuu seexanayo, intuusan seexanin wuu fariisan jiray. Markuu fariisto wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. هو يعندوف معان markuu saas yidhaaho Rasuul sal slam wuxuu samayn jiray madaxiisa korkiisa dhan intuu ka gaarsiin karo ayuu gaarsiin jiray. Intaa gaarsiin kartay. Nebiga muxuu u samaynaya taas? Wuu isku xirsixiraya korkiisa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo, shaytaanka ka ilaaliyo. Nebiga waxaas wuxuu u samaynayay waxay ahayd adiga inaa ka baratid aa loogu talagalay. Ayib, habeenkiisaas markaa isugu xirsixirtay intaas kelima maya. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Aayatul Kursi u aqrisan jiray. Qofkii Aayatul Kursi aqrista habeenkaas shaytaan uma imaanayo, malagaa waardiyeyna. Ayib, intaas keliya maya. Labada aayo ugu dambeyso Suurat Albaqara aamana rasuulu aqrin jiray. Qofkii aqriyay muxuu helaa? Wax walba habeenkaas waa laga kaafina. Subxaana Allah. Intaa kelima maya. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam intuusan seexan wuu weysaysan jiray. Muxuu weysaysanaa? Dembiga inuu Ilaahay ka dhaqo. Ayib, nebiga waa ognahay dembi ma gelin, adiga lagu barooyahay, anigaa lii barooyahay. Markuu weysaystay kadib nebiga wuxuu samayn jiray dhinac midigtuu u seexan jiray, gacantiisuu meeshaan gelin jiray. Muxuu adkaartaan u aqrisan jiray: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, Ilaahu nafteeda adaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, amarkayga dhanba adaan kuu tafwiid, adaa mufawad ii ah, walja'tu dhahrii ilayk, qof oo backup isiinaya ama oo isoo awood ay siinaya ma lahan. Walja'tu dhahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, jeceel iyo cabsibo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel laaga carara, asigaa loo cararaa, asigaa laga cararaa, asigaana loo cararaa, ciqaabtiisaa laga cararaa, jannadiisa iyo wanaagiisa raxmadiisaa loo cararaa. Ayib, qofka marka waxaa loo baahanya adkaartaas dhan kitaab bilaash looma sheegin. Rasuul sal Alla alay wasalam bilaash nooguma sheegin adkaartaas. Waxa noolagu sheegay waxa waa inaan ku camal falno. Wallaahi haddaa ku camal fashid adigun bay ku ilaalinaysaa. Dadka maalinta dhan wareersan, shantan arrin haddaa samaysid, kan koowaad haddaadan samayn karin, kan labaad waa samayn kartaa, soo maa? Salaada subax masaajidka ma imaan kartid for any reason. Ayib, adoo salaada markaa tukata booskaaga adigoo fadhiso ma aqri kartid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadir? 10 mar soo ma aqri karta? Haa, waa aqrin karaa. Ayib, waa lagu ilaalinaa, wax walbaa laga ilaalinaa. Ayib, gabar waayo cudurdaaray ku jirtaa, salaada ma tukan karto. Gabar waxaan leeyahay nin cudurdaar ma lahan. Nin hadda ilaa nafta ay ku jirto maskaxdiisana ay joogto cudurdaar ma lahan. Gabdhaha keliyan baa laba mar cudurdaar leh. Waxaan ula sheegay cudurdaar, waxaan salaad ma tukan karto nin, gabdhaha keliya iskale. Ayib, gabadhii cudurdaar ay leedahay salaad ma tukan karto, maxay samayn kartaa? Adkaartay aqrisanaysa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, saddex mareed, wax walbaa laga kaafina. Ayib, markii guriga laga soo baxaayo, nin iyo qof, rag iyo dumar, markii laga soo baxaayo waxaa la aqrisanaa bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Ayib, markii waaga markuu barya afar ragco sunno tuko. Qofkii afar ragca maalinta bilaawgeeda tukado inta dhimo dhan waa la ilaalina ilaa biri waqtigaas kole intaa ka gaaris waa lagu ilaalina. Biri markii lasoo gaadana adi afartaas ragca un ku dadaa, wax walba waa lagaa ilaalina. Ayib, habeenkiyaa la gaaray. Habeenkii markii la gaaray iidan waxaan dhahnay Intaadan seexanin adkaarta aqriso, isku aqri, korkaaga mari. Maxaa u marinaysa? In lagu ilaaliyo. Ayib, Aayatul Kursi maxaa u aqri? Shaytaankan cadowga in lagaa ilaaliyo. Labada rakac aaya, labada aaya u dambeeya Suurat Albaqara maxaa u aqrisa? Wax walba in lagaa ilaaliyo. Ayib, fiiri, intaas dhan waxaa u huba haysataa. Weligaa qof ka doqonsama qof hub haysto oona aqoonin si laisugu difaaco. Huba haysataa, maca daalik waxaa ka baqaysaa qof aan hub haysanaa ka baqaysaa. Shaytaanka wallaahi wax ka daciifsan ma jiro. Qofaa wuxuu dhihi jiray koob caag meel yaal ma gidin kara shaytaanka, ma taaban karo, caagan ibarkee masaa uma gidin karo. Adigana waxaa haysaa intaasoo huba haysataa, acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad tiraahda haysataa intaasoo. Maca daalik adigoo hubka haysatid uu kaa adag yahay. Maxaa keenay? Waxaan haysana ma ictiqaadsana ama ma naqaano ama kuma camal falno ama waxaanba u malaynaya inaysan wax tarayninba. Qofka dhow markii wax la gaaro imaana masaajidka liigiyo adkaar ha ligu aqriyo, quraan ha ligu aqriyo. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Inaa isdaaweysid waxaa ka fiican intaadan xanuunsanin ka hor inaa is ilaalisid, inaa is ilaalisid. Mar hadduu xanuunku ku galo, daawo iyo in si lagu daaweynaya intay kugu qaadanayso Ilaaha og, Ilaah og. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu isdaaweeyo. Intaadan isdaaweynin waxaa ka horta inaa iska ilaaliso waxyaalaha jirada kugu keenaa. Jiradii waa cadda, waa u jeednaa. Dadka cadowgiyaa batay, ishiyaa badatay, xasadkiyaa batay. Ibni aadanka wax isuma ogolo, wax isuma ogolo. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu naajix yahay, wax walba ku fiican yahay, Allah qofkaana ama aboy aboy qofka wax ilaa ku dhacayso, qof kuu ogol ma jirto. Haddaa faashil noqotid, qofaan wax qabsan karin noqotidna, waxaa la leeyahay waxaan fiiri oo shaqo la'aanta meesha taagtaaga ma wax qabsado. Ibni aadam waay, kana laguma ogolo, kana laguma ogolo. Sidaa darteed ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Qof ibni aadan inaad raaligelisid waa gaaya aan la gaari karin waay. Ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak, ma gaari kartid. Idan Ilaahay raaligeli bas, Ilaahay raaligeli, wuxuu Ilaahay rabo keliya samey. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku ilaalinayo. War adduunkan Ilaaha gacanta ku haayo, biyadihi malakuutu kulli shay, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wax walba Ilaaha gacanta ku haayo. Ilaahay wax walba gacanta ku hayo inaad talada saaratid, wuxuu ku amrina samaysid, waa badbaadaysaa. Laakiin haddii wixii lagu amrina diiday inaad samaysid, wax kale uun ka daba ordaysid ama aad ka mashquushid, dan hadhow laa taluumanna ilaa nafsak, naftaada unbaa hadhow eedaysaa. Markuu dhib ku gaaro naftaada unbaa hadhow eedaysaa. Maxaa i gaaray? Maxaysaan ii gaareen? Maxaasaan ligu sameeyey? Hadhow waxba kuuma tarayso. Waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu is ilaaliyo. Waxyaalahu isku ilaali lahaana waa loo sheegay, hubaa la siiyey. Hal ma aha haddaa ka fiirid, hal keliya haddii ahaa leed waxaa le qofkan ku aata ma samayn karo. Wax kala duwanaa lagu siiyey, kan haddaan samayn karin, kan haddaan samayn karin, kan haddaadan samayn karin, kan ilaa 8 tobaneeyaa lagu siiyey oo isku ilaalin kartid. Ayib, qof intaas haysto oo haddana is ilaalila weligiina ma aragtay ama dhib u imaanayo. Ha waa buuxaa, yaa waa annaga waay, annaga waay. Ayib, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa way dhammaystiran tahay. Annagaa loo baahan yahay marka waxeena inaan ku camal falno, hagaagsanno, wixii noo fiican aan samayno. Qofkii intaa samey waayey oo hadhuu dhib gaarto, laa yaluum ilaa nafsah, naftiis baan qof kalama aadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Dadkii dhibkiyaa batay, waa qof walba waa walwalsan yahay, waa walbahaarsan yahay, dhibaa i haysto, ilaa igu dhacday, kana i haaya, waa lii sixray. Ayib, marka hore is ilaali, is ilaali marka hore. Marka is ilaalisid, Ilaahina wuu ku ilaalina. Waa iska fudud waaye, waxyaala simbila lagu talagalay inaad isku ilaalisid. Adkaarta isku ilaali. Midkaan kugu soo gabagabayna marka, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri qofkii aqriyay subaxii saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Yaan garanayn qul huwa, qul huwa naas? Qof walbaa garan, xataa carruurtaa taqaana, soo ma? Wax walbaa laga ilaalina. Subaxii saddex mar aqriso, galabtiina saddex mar aqriso.
Qof walba aqrisan karo. Kuma xirno qofku inuu weyse qabo, kuma xirno qofku inuu daahir yahay, waa aqrisan kartaa. Saddex subixi, saddexna galabti, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul falaq, saddex mar qul cuudu binaas. Si u fududaa fiiri. Ayib, waxaa la rabaa marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Wax fudud waaye, diinteena yusr waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hubuuna siiyey. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuuna jeclaa, wax walboo khayr wuu noo sheegay, wax walboo xumaan wuu naaga digay.